Ardayda kollejka barashada cilmiga kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda ee Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa u fadhiistay imtixaankii computer science-ka. Imtixaankan oo ah mid bilaa, kaasi oo ardayda lagu tijaabiyey aqoontooda iyo waxay soo barteen bishaasi. Ardayda imtixaanka u fadhiistay ayaa kala ahaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata kollejka Sahal Software xarumihiisa kala duwan. Maamulaha guud ee kollejka Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Filibiin, ayaa sheegay in ujeedada ay u qaadayaan imtixaanka bil waliba ay tahay in la qiimeeyo ardayga wax ka barta kollejka Sahal Software. Dhinaca kale, maamulaha kollejka Sahal Software waxa uu ku daray inay bixiyaan sagaal course oo kala duwan, kuwaasoo udub dhexaad u ah cilmiga kombiyuutarka. Qaar ka mid a ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka oo dareenkooda cabiray ayaa sheegay inay rajeynaya inay guula ka soo hooyaan imtixaankana ay maanta u fadhiisteen, iyagoona sheegay inay wax badan ka faa'iideen kollejkan Sahal Software.
Anigoo ah arday ka mida ardayda dhigata macadka kombyuutarka ee Sahal Software, waxa weeye maanta waxaan u fadhiisanay imtixaankii bilaha ahaa. Runtii imtixaankaas markaan fiiriyo wuxuu ahaa imtixaan macquul ah oo ardaydu ay aad waxa weeye u soo dhoweysay. Macallimiintana waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay dadaalayaan iyo firfircoonaanta iyo nashaadka ka dhex muuqda xaruntan lagu baranayo ama lagu daraasanayo kombyuutarka. Waxaa weeye runtii waxaan ku boorin lahaa dadweynaha waxbarashada jecel inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Collegekan Sahal Software wuxuu nagu soo kordhiyey waxyaabo badan. Dadka badanaa maysan sii wadi jirin barashada kombyuutarka, laakiin hadda waxaa aragta ardayda, waxaa ila tahay ardayda inay firfircooni badan sameynayso, ayna u taagan tahay inay bartaan collegekan Sahal Software qaybta kombyuutarka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax, kana mid ah ardayda dhigata kollejka Sahal Software College ee lagu bartay cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiga. Saaka halkan waxaan ku galnay imtixaankii bilaha ahaa ee accountinga. Anigu waxaan ka mid ah ardayda dhigata accountinga, wuxuuna nagu soo dhammaaday si fiican. Sahal Software waxyaabaha uu dhigo aad bay fara badan yihiin. Adigu waxaa ka baxay ilaa sagaal course oo kala duwan. Sagaalkaa course midba mid kama dhaco. Waxaan leeyahay ardayda ha ogaadeen Sahal Software, Sahal Software.
Maamulaha guud ee kollejka Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Filibiin, ayaa sheegay in ujeedada ay u qaadayaan imtixaanka bil waliba ay tahay in la qiimeeyo ardayga wax ka barta kollejka Sahal Software.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Halkan waa xarunta Sahal Software College, xarunta koowaad baan haddeer joognaa. Waxaan qaadaynaa imtixaankii bilaha ahaa oo bishan oo kale maalin kasta bisha markay kow tahay, saacaddu ay tahay 6 subaxnimo, aanu qaadno, annagoo qiimaynayna ardayda bishii dhammaatay wixii aan usoo dhignay inay ka faa'iidaysteen iyo qaabka uga faa'iidaysteen inaan ogaano ku qiimayna. Bil kastana imtixaankaas waanu qaadnaa. Collegekan wuxuu furan yahay qiyaasii sanadii bar buu furan yahay collegekan Laascaanood. Sidoo kale laba college kale ayaan ka furnay isla magaalada dhinaca aagga Royal ku dhegan. Labada xarumoodba waxay ka shaqeeyaan oo dadka baraan, ardayda baraan cilmiga computer science ee noocyadiisa kala duwan. Koorsooyinkaan dhigno waa sagaal course. Course-ka koowaad waa basic computer oo qofka laga dhisiyo barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo. Course-ka labaad waxaan ku dhignaa social network oo qofka la barayo siduu internetka iyo teknolojiyadda uga faa'iideysan lahaa oo u isticmaali lahaa. Course-ka saddexaad waxaan ku barnaa hardware-ka, sida kombiyuutarada u cilad saari lahaa oo uu isugu filan lahaa ardaygu. Course-ka afraadna waxaan ku barnaa accounting package software, sida barnaamijyada QuickBooka, DacEasy-ga, SDS-ka, barnaamijyada ganacsada isticmaalaan si uu qofku ugu shaqayn lahaa ama uga faa'iideysan lahaa. Course-ka ku xiga waxaan dhignaa software editing, sida Photoshopka, Flash animationka iyo kuwii la midka ah. Course ku xiga waxaan dhignaa web design ama sida website-yada loo sameeyo, noocyo kala duwan leh. Luuqadahan ku barnaa aad bay badan yihiin. Course-ka ku xiga waxaan dhignaa maadada le networking-ka ama isgaarsiinta. Course-ka ugu dambeeyana waxaan dhignaa programming language-ka. Sagaalka course.
Software waxa uu leeyahay faracyo kala duwan, kuwaas oo ku kala yaala magaalooyinka Buuhoodle, Burco iyo Laascaanood, iyadoona ay sanad walba ka qalin jabiyaan boqolaal arday, isagoona kuleejkan Sahal Software uu bulshada ka haqabtiro barashada cilmiga kombiyuutarka oo ah shayga keliya caalamka laga isticmaalo. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.